Cayuuni Qurux ayaa markii ugu horeysay social media kasoo muuqaday tan iyo markii laga sameeyey fadeexadii video camerada ahayd. With the best another one. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkeyga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaad. Waa ku mahadsantiin daawashada videoda aan soo dhigo. Haddii aad ku cusub tahay daawade ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuusoo gaaro muuqaalada ugu dambe. Videoga like saar. Waxaan filayaa intaasoo dhan inaysan in lacag ee ay tahay free oo ay tahay bilaash sida caadii dhaqankeed. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Sidaan wada ogsoonnahay, labadan ber social mediaha cirka ayuu ku jiraa oo waxaa iska soo dadaba dhacaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo barnaamijyadii laga sameeyey gabadhii Cayuuni Qurux ahayd oo wiil ay haasaabeen ka sameeyey video foolxumo ah ama video anshaxumo ah ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Tan ilaa iyo shalay videodaas ayaa laga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey. Youtubero badan baa ka hadleen, siyaabo kala duwan baa looga hadlay oo arrinkeeda loo falanqeeyey. Qof walbo wixii fikirkiisa ayuu cabiray. Qofkii taageeraya wuu taageeray, qofkii kasoo horjeesana wuu kasoo horjeestay. Dad waaweyn baa ka hadlay, dad yaryar baa ka hadlay. Qof kasta oo Soomaali oo social media ku jiro arrintaa wuu ka hadlay, yar, weyn, habar, waayeel, oday, waa la isku wada raacay. Cayuunina waa la garab istaagay oo waa loo yili. Cayuuni ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii dhacdadaasi ku dhacday waxay soo fadhiisatay social media, waxayna ka hadashay xaalada yaryar oo gaagaaban oo aan badneen. Marka waxaan rabaa inaa Cayuuni bal ila aragtaan tan iyo markii dhacdadaasi dhacday oo social mediaha lasoo dhigay.
Dhamaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walbaad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtaan qoraalka usoo qoran waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaan usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga samaystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idin kusoo qoro. Dhamaan Soomaalida inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada mahadsantihiin. Sidaa sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Adigaa mudan Cayuuni, waa ku khasbaneen inaan ku sharafno oon ku taageerno, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeedaa tahay oo walaasheena ah. Wixii dhibkaaga waa dhibkeena, cidna kama yeeleyna gabar Soomaaliyeed in la dhibo. Intii macquule waa ka falcelinaynaa. Annaga afku xooglayaalan ah nahay, afkan ku dirirnaa, xoog kalama heyno. Social median ku jirnaa, fariimeena dad badan bay gaarayaan oo caalamka meelo kala duwan ku nool. Marka sidaa darteed afku xooglaan nahay, afkaas inaan kaaga hiilinaan diyaar u nahay. Cayni waxay sheegtay waxay barnaamijkan ay usoo fariisatay inay tahay inay dadku cadeyso inay caafimaad qabto horta marka hore, maxaa yeelay meelo qaara waxaa lagu soo qoraya Cayni way isdishay ama Cayuuni way isdishay, laakiin hadda waxay caddeysay inay nooshahay oo caafimaad qabto. Tan kale raacisay waxay tahay pages fake ah oo laga samaystay Cayuuni ayay iyaduna sheegtay in aysan waxba ka jirin oo ay leedahay waxaas wax kama jiraan. Midda kale waxay sheegtay Cayuuni in ay xaalad dareen ahaan qof inta maanta fariisato si fiican u hadli karto, ku qancin karta inaysan ahayn, maadaama ay xaalad adag ay ku jirto. Waxay sheegtay qaab qoraal ah inay u sheegtay wixii faahfaahin ah. Wixii faahfaahinna qoraalkaasa ka akhristaan ayay tiri, sababtoo ah dareenkeyga ayaa aad u kacsan. Waa dareemi kartiin qof xaaladaasi iyo barnaamijyadaas ay lasoo gudboonaatay oo dhowr milyan oo Soomaali ah ay daawatay fiidiyooyo ayada laga sameeyey oo lasoo dhigay baraha bulshada. Marka Cayuuni waa markii ugu horeysay tan iyo markii dhacdadaasi dhacday ay kasoo muuqato social media. Mar kasto iyo goor kasto oo wixii dhaca ama wixii jiray ama wixii imaan doona ay baraha bulshada kusoo kordhaana, sida xaqiiqda ugu dambeysay in aan idiin soo gudbiyo waa muhiimadeeda koowaad. Marka video intaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad videoan ka heshid, like saar oo aad ku farxday Cayuuni oo caafimaad qabta in ay soo muuqato. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cabdo idin.